Hadda adigu abtiga haddaad u tagtid, ma dhibaata uu ku kala kiciyo?
Maya, abtiga i kala kiciyo muxuma. Laakiin horta CK waa shaksi Soomaalida ugu qalbi wanaagsan waay. Ani ahaantii, Faiz ahaan, CK aaminsan.
CK aaminsan tahay? Ana Shiine Culey aaminsan.
Shiine Culey maxaa ku doorta ku aaminsan tahay? Asaan dhayo ninka wajigiisa tusi. Maxaa ku doorta Shiina?
Shiine Culey waxaan ku aaminsanahay waxaa weeye, horta dee ninkan moogtahay isagaa iskeena meesha, soo maa? CK isagaa iskeena meesha.
Ah, CK saas keen.
Gabadh buu guursaday. Gabadhi wixii private kamuna dhiganne, public buu kasoo dhigay. Gabadha dad baa la dhaaf, soo maa? Dee nin walaashii raba, muxuu ahaa in muxuu ahaa, iyadoo xaas ay tahay oo dee ninkan dee waa logyahay, xalaal bay u tahay, wuxuu rabo ku samayn karaa, soo maaha? Hadda wixii wuxuu kusoo bandhigay haddana, muxuu ahaa, warwareejin iyo maxay adug. Markii dambena dee waa la furay, soo gabadh wuu furay, soo maaha? Inuu is adkiyaal rabay gabadhiisa ceshado.
Sunday fiiri. Horta Soomaalidana dadkii dambe mise dadka hadda socda, ninka ragga ah xaaskiisa waa inuu ku faanaa, waa inuu meel walba uu taagan yahay ee la istaagto. Waxaa kalsooni dhiirigelin waay.
Malaha waxaa
Haddaan dhahno xaaskiisa warwareejiyo intuu ka dhecdheceysaan ku dhecdheciyay, macnaheeda CK ma aha cambaaren ee dusha ay ka fuulayso, ma aho.
Walaa adigu waxaa noloshaada
Ma aho. Noloshaada ninka ragga ah waa inuu kugu faanaa, waa in xaaskiisa uu qanciyaa, uu farxadgeliyaa, mar walba uu ku faanaa, oo meel walba uu dhex dhigtaa, oo meel walba iskala muuqdaan. Waa horta dhiirigelin. Ana taas waa la qabaa CK.
Taa waa runta dee, annagu waan ku faan lahayn haddaan
Anaa haddaan waan ku faan lahayn.
Maada dhiin ee waxaa dhahday maya adiga oday warka kala saar.
Hal mid aan ku sheegay.
Wuxuu dhahay ninkan aan ku faani lahayn muu dhihin, wuxuu dhahay dad bay la dhalatay igu warwareejiye kan.
Taa anagu haa, taa
Hal maada ku sheego.
CK isagaa la qayaamay.
CK aa ku sheego.
Isagaa la qayaamay.
CK horta islaanta furay.
Islaanta wuu furay.
Soo Soo kala ma tegin.
Gabadha wuu furay, haa. Haa.
Hadda maanta mataqaana yaa gacanta ku haysta?
Dee nin ba Ninka la dhalatay bay la joogtaa.
Shiino Culey socdaa.
Ninka la soo maaha?
Oo YouTube Kala kiciyey.
Soo wala abtiga soo maaha? Soo abtigeed maaha?
Haa.
Iyo abtigaada Shiina.
Shiina abtigeed wey.
Oo CK abtigeeda samaynays.
CK waa jecelkeed hore, waa ninka guursaday.
Hadda kahor samaynay CK abtu iyo samaynay Shiina, goorma abtu u noqday?
Shiina Culayga arkaysa gabadhan la joogtaa waxbuu yahay. Abti Haa.
Waxbuu yahay. Adeer macaa, haddii ilmo abti ahaan la isku raacay, CK nin wax kama taraayo. CK waa maxaa la dhihi jiray?
Marka CK difaacaysaa.
Waa CK waan difaacaya. CK waa qof shaksi aad u qalbi wanaagsan waay.
CK horta islaanta markay kala tegeen, asaga waxba cambaarayn kumay sameynin. Wuxuu dhahay xitaa difaaca u difaaca kale, wuxuu dhahay mataqaana islaantaas mataqaana ana darta iyo waxba looga sheegin iyo aan la soo qaadanin iyo mataqaana la cambaarayn.
Waka shaksiga qalbiga wanaagsan saasaa lagu garanaa.
Taa waan ku taageersanahay. Anigu CK waxyaaba aan ku
Isaga xumaatada intaa loo gaarsiiya haddana uu leeyahay lasoo cambaareen.
Ana CK waxyaaba aan ku taageersanayna way jiraan, waxyaaba aan ku mucaaradsanayna way jiraan.
Maxaad ku mucaaradsantahay CK?
Horta waxaan ku raacsanahay inuu dhaho macnaha gabadhan aniga macnaha aan nolol wadaagnay, haddana waan kala tagnay, yaan waxba la dhihin, iyadoo gabadha macnaha laleeyahay tuugo waayo, lacag bay xadda, iyadoo laleeyahay.
Horta lacagtaa maxay ahayd? Ma runba?
Anu waxa taa waa dee dadka
Horta isaga ma
Iyo wax bay jabsatay.
Gabadh maaragtay.
Isaga waan dhihin, ma dhihin malaha islaanta lacag bay iga qaaday, islaan bay lacag iga xaday, ma soo dhihin. Laakiin Soomaalida waxaasoo dhan warka waxaa wado halkaa iska mataqaana dadku iska dhahan.
Ma soo dhihin.
Qof kasta mataqaana dee page-kiisa kala kacsanaya dee niyo saa dareemaysa. Qofaa soo qaadanaya mataqaana, yani challenge camal usoo qaadanaya.
Gabdha youtuberaha macnaha geliyey social media marka gabadhaas ayadoo waxaan gabadhan iyo wiilkan way kala tageen, soo maaha?
Soo fahmi.
CK wuxuu sameeyey muuqaaladii iyo wixii ay sameeyeen oo dhan ayuu private ka dhigay. Markay private ka dhigay, dadkii waxay ogaadeen markaa inay labada qof isku dhaceen. Meeshii ay awal hore ay kasoo muuqan jireenna Gabadha laga waayo.
Ma kasoo muuqanin.
Markii dambe waxaa isagaa sheegayba, maadaama baraha bulshada lagaga kacay, isagaa sheegay oo isagaa dhahay gabadhii waan kala tagnay. Markii dambe waa la wareystay, Cabdixaafid Maxamed Jaac oo wareystay, oo wuxuu dhahay gabadha waan kala tagnay, ama hadda single baan ahay. Markaas caadi u cadaystay. Markuu caadi u cadaystayna, gabadha hadee iyadii laftirkeeda baraha bulshada way ka bixi weyd. Maalin walba TikTok iyo heesa ay ku faanayso, ay leedahay nolosha hore ka raysta iyo ninkii hore wuu xumeeyey iyo maxay ay balaayo ku samaynayso. Shiine Culay oo ay wax isku dhahayaan malaha iyo imaan deedna u kala kiciyey dee.
Marka hadda kuu sheego, Shiine Culey malaha islaanta abtigeeda waa sooma oo yani barnaamij ama mataqaana kaa kiciyaan mooye. Hadda wax kaloo mataqaana iga ka dhexeeya
Hadda adigu abtiga haddaad u tagtid, ma dhibaata uu ku kala kiciyo?
Maya, abtiga i kala kiciyo muxuma. Laakiin horta CK waa shaksi Soomaalida ugu qalbi wanaagsan waay.
Qalbi wanaagsana waan ku
CK ma CK xagga laga dhigay, CK xagga laga dhigay.
Waa ka soo
Anu waan sheegay CK. Waxaan dhahay waxyaaba aan ku taageersanahayna way jiraan, waxyaaba aan ku mucaaradsanahayna way jiraan. Waxaa ka mid ah CK markii la wareysanayo calooshu ka hadlaa.
Caloosha ka hadlaya.
Ah, si muxuu u hadlay macnaha to actual waa hadlay, runtu ka hadlaa. Macnaha runta markuu ka hadlayna waxaa weeye dadka maaragtay aan caloosha wax ku qabsanin, wax walba markaaba soo butaa, hurgufa maa waa dadkaas. Asaga kow dheh. Islaantii la dhihi jiray Safiitusmo, gabadha iyadoo la fikra hata markii la wareysan maa wax walba way butaadaa, wax walba way warantaa. Dadka maaragtay wax qarsada maa markuu dhib ku dhaco dad qarsada maaha. Gabadha dadkan way geliyay. Dad waxaa jira marka yara calool ku qabsi leh oo aan waxba badanaa wax soo bandhigin, iyo dad waxaa jira muxuaha isla markaa iyadaba wax kasta si run oga hadlo. Marka CK taasaan ku arkaa, taasaan ku arkaa toos ma dhaana gabadha. Hadda saan barnaamij caada duubnayba waa meeqa dadku soconaya? Waa almost 6 minutes. Saan soo dhigna ya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga Faa'iisa ahaan, CK waa youtuberkan aad u taageero, waa wiil qalbi wanaagsan, Soomaalida inta ku jirto waa qof aad aan u taageero waayo. Mar walba wax walba uu soo dhigo qofka number one taabto waa aniga Faa'iisa aana. Gar iyo gardarro aniga waan ku wataa.
Sidoo kale.
Gar iyo gardarro wada wataa, madaxu kuu saaran yahay.
Madaxuu saaran yahay.
Innaga si camal waan wadanaa. Malaha hadda waxaan ku cambaaray meesha waa yaalaa Soomaaliya, waana iska qalbi wanaagsan qoftaasna. De beri bay mataqaanaa jacayl soo dhex maray, isfahmi way kala tageen. De dadkan iskuma xiraanayo, kala tageen soo Barnaamijka mataqaanaa marka waxaa weeye intaas oo yaro mataqaanaa dee xoogaa kaxaraaweysa qofka wax u qabay, qofka waxna u qabin dhexdooda saa waa wada hadalnay.
Kuma xirnaa, boqol wax iskula sheekan kartaa.
Waxaa soo haray Shiine Culi. Shiine Culeyna waa mataqaanaa waxaa weeye waa nin iyo gabadhii. Hadii gabadha abtigu yeelo sidaa maqal mataqaanaa ma hadda warka nagu soo gaaray. Dee gabar iyo abtigeedana mataqaanaa dee cidna kale ma dhexgali karto.
Soo gabagabeeya.
Waa sidaas oo mataqaanaa.
Okay, barnaamijkan ma lahayn macnaha wax hordhaca, laakiin waan iska galnay un. Markaa sidaad arkayseenba anugu waxaan taageeraya odaygii afku dhammaaday 40 jirkaa Shiine Culay. Halkan aan ka salaamahaya. Gabadhan CK madaxa u saaran tahay. Marka tan iyo intaynu kulmayn barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo Maana.
Nabadgelyo. Mac salaama.